Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay isugu yimaadeen guddiga gurmadka fatahaadaha ee isugu jira culimo iyo ganacsato, waxaana ay sheegeen in meel wanaagsan uu marayo badbaadinta shacabka iyo weliba gurmashada dadka ku dhibaataysan ama uu saameeyey fatahaadda webiyada. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in xaaladda Beledweyne ay weli ay cakiran tahay, islamarkaana shacabkuna ay gurmud u baahan yihiin. Afhayeenka guddiga culimada iyo ganacsatada, Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle Diiriye, ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixinayaa sida ay gargaar ay u gaarsiiyeen dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne iyo goobaha ay gargaarka ay gaarsiiyeen. Waxaana uu sheegayaa in dadka Beledweyne ku nool ay yihiin kuwo gargaar bini'aadanimo u baahan, islamarkaana xaaladooda ay tahay mid cakiran.
Iyo hadalkii Alla subxaanahu wa tacaala, watacaawanuu cala albiri waataqwa, isla markaasna la gudanayo waajibka ama xaqa qofka muslimka ah uu ku leeyahay walaalkiisa muslimka ah, oo ah markii uu dhibaato ay ku dhacdo inuu walaalkii isgarab taago oo uu u gargaaro, u heeliyo, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, muslimiintu inay yihiin hal jasad ah ama hal jir ah, oo haddii jirkaasi meel ka mida ay xanuunsato, inta kale ay la wadaagayso xanuunka iyo soo jeedka. Sidaas buu nabigu ku matelay dadka muslimiinta ah inay dhibaatooyinka iyo waxaa weeye waxyaabaha soo gaara ay isaga damqadaan, iyadoo taa laga duulayo, isla markaana laga jawaabayo baaqii ee dowladdu ay ku baaqday, gaar ahaan madaxweynaha uu ku baaqay. Waxaa shir isugu yimid deg deg ah ganacsatada magaalada Muqdisho.
Dhanka kale, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, madaxa fulinta ee guddiga, ayaa waxa uu sheegayaa in guddiga uu u taagan yahay caawinta dadka fatahaaduhu ay saameeyeen.
Uu ka sameeyey magaalada Beledweyne guddi gurmad oo ka kooban ganacsatada iyo culimada magaalada Beledweyne oo wakiil uga ah fulinta howlaha gargaarka laga fulinayo magaalada Beledweyne. Sidoo kale guddiga waxa uu guddi ka sameeyey oo gurmad ah magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Guddigan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 18 qofood oo ay hogaaminayaan culimada iyo ganacsatada ugu waaweyn.
Ugu dambeyntii, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah hay-adda culimmada Soomaaliyeed islamarkaana guddiga ka mid ah ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in kaalin mugle ay ka qaadan doonaan siday u caawin lahaayeen dadku ay saameeyeen fatahaadda webiyada iyo sidoo kale dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne.
Wasaxbi wasallam ajmaciin. Sidaa maqlayseen, maanta waxaa la soo gudbiyey war-saxaafaadkii koowaad oo ka soo baxay guddigaas aad maqlayseen, guddiga gurmudka fatahaadaha oo ka kooban culummada iyo ganacsatada. Runtii baaqa shiikhu uu jeediyey, Sheekh Aadan baaqa jeediyey ayaan adkaynayaa. Dhibaatadii weli waa taagan tahay, dadkiina weli barakaci iyo bannaankay dhooban yihiin. Marka walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay maaragtay soo degdegaan baan ugu baaqaynaa, insha Allahu tacaala.
Cabdifataax Muumin, CNA, Muqdisho.